Kugu furantay xalay toole.
Haa, may, uma Amaal bay ahayd, uma Amaal. Haa, may, uma Amaal bay ahayd. Waa uma Amaal sawir baa laga soo qarxiyey.
Ma Umu Amaal oo ma Umu Amaal naagta islaynaya, naag Habar Jeclaa bay ahayd, kadibna adigay ku cayday miya?
Naag Habar Jecla islaayeen, kadibna anigii baa iga xidhatay. Buuhoodla geeral baa tiri, hooyaday baa midgaana, midgaad tihiin. Haa, buuhoodla geeral aniga maxaa ii keenay? Midda kale halkaan ku yidhi hooyaday baa midgaana, anigu dee annagoo naaga islaynaynaan ku yidhi dee midgaad tihiin oo midgaa i dhalay baan idhi. Laakiin anigu hooyaday baa dee midgaana gaar uma odhan. Marka dee aniga yaa igu soo naagaha naagtu ha iska celiso, waa edab darro.
Qofna hooyadii midgaan kuma sheegi karaye. Maya, waxaba khalada laba naagood oo Isaaqoo islaynaya inay adiga dee ay ku dhex maraan baaba khalada. Dee labada naagood iyagu iskooda ay isku laayaan, iyagu waa Isaaq, iyagu ha islaayaan dee, maxaa adiga ku dhex dhigay?
Iyo igu soo waalan car keena car. Markaan idhi hooyaday baa midgaana, anigu waxaan idin idhi midgaad tihiin, hooyaday midgaay ka dhalatay, midgaad tihiin, hadda iga dhammaado iga faqo baan idin idhi, si guud baa idin idhi. Laakiin hooyaday anigu dee hooyaday meeg lama qaadan. Naa xoolaa tihiine, naagtii naag iska celinaysa iska celi, ama midgaan ku sheeg ama fitadii hooyadeed ku sheeg, laakiin aniga magacayga ii dhiga. Naagtii aan naag iska celin karaynay dee inaad magacayga ii dhiga. Waxaan idhi iyo waxaan naaga isku cayna iyo waxaan naaga isku haysana maxaa loo soo qaadanaya?
Maya, naagaha Isaaq iyagu ha isdilaan, iyagu ha isdilaan.
Aniga magacyadayda ayay soo qaadanin.
Maanta wayba dhamaatay baa la yidhi. Qarxajiskii waxay yidhahdeen Daarood saaxiiban ulan maxaa ka jira?
Naadaaraad maxay ula saaxiibayaan? May wax iska celiyaan dee. Anagu Garxajis waa masaakiin, waa iska daynaynaa dee. Hadday hub nooga soo doontaana dee berigii horeba waanu caawinay, la isugu tegay oo hub baanu siinay. Hadeerna hadday u baahdaan hub oo naga soo doontaan, annaga waxba nagama gelin, waanu siinaynaa.
Sabar yar bal waxaad inagu farufee.
Kawdhe.
Haye.
Laakiin dee inaad shalayba way
Hoodlay, Buuhoodlay, Buuhoodlay, heeraabtiday ka fodow, heeraabtida maskiimiin maahe, waa heer British.
shalayba way Samaroonka ah waa iska galabtilayna.
Naasamaroon ma nihin annadu ye, heeraabtiday ka fodow Buuhoodlay inaadeer, heeraabtiday ka fodow.
Hayaa muuska ga.
Waayo heeraabtiday ama uu Samaroon u soco, u soco Samaroon cay, laakiin heeraabtiday cayn inaadeer, heeraabtiday cayn walaalo.
Nayaa la yaqaanada maxaa khaldan? Hayaa muuska ga. Ha yimaadaan iyagu, way joogaan walaale. Marka la waayo
Dhegaysta haddaba, naagta dumarkan islaynaya ee dee Habar Jeclo horta iyagu iskooda isku laayaan baa qurux badan, inay iskood isku daayaan baana qurux badan. Habar yar, adiguna hadalkan aad kaga dhawaajisay ee ina la daynayo Daarood, naag kasta oo may qaadata iyo qof kasta oo xanaaqa iyo qof kasta oo may qaataa, habar yar, wuxuu yidhaahdaa Daaroodka anigu maxoolaan ku leeyahay, maxaan dadka islaameed u caayaya? Haddaba wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, eeg qofku oo maxaad u caayi jirtay yaa kugu dhacay. Eeg intuu iska soo baxaa ma waxa odhanaya mataqaana, anigu maxaan u godobaysanay, anigu maxaan dadka islaamkaa ku haystaa, waa islaam islaam dhalay, anigu maalin dambe qabsan maayo. Sax, waad ku saxsantiina, keep going. Marka laakiin weli may dhicin qabiil dhan intuu shiro inuu yidhaaha reer hebel baanu daynaynaa. Habar yar, hadalkaana adaa kaga dhawaajiyey, ma garatay? Horta maalintii suldaanka la caayay Isugu habar yar, su-aal baan ku weydiinayaa, ma suldaanka la caayay maanta?
Haa, qolka Saara Diiqdiiq baan Maya. Suldaan lama caayin, suldaan lama caayin.
Maalintii hore suldaanka la caayay, Isaaq Garxajis ka baxay.
Saara Diiqdiiq baan kusoo kacay iyadoo leh.
Maalintii hore ee suldaanka la caayay Garxajis wuxuu ka baxay Isaaq. Runtaa kuu sheegayaa, maalintii hore ee suldaanka la caayay Garxajis Isaaq buu ka baxay. Qolkana intay soo furteen bay yidhahdeen anagu Isaaq ma aaminsanayn, anagu Isaaq naloo caayi maayo. Markaa maxaa dhacay? Maantana yaa la caayay, yaa looga baxay? Markaa maantana yaa Daarood loo cafiyey? Waaye qofkaas Qabarba.
Wallaahi ma joogin. Habar ma naadee Amiiro Jaamaci boqolkaagu ahaa saaka markii lasoo kalahay.
May, wal aniga qolkayga Garxaajka iyo sheekooyinka iyo arrimaha kamaanaan hadalba, waxay kalaan ka hadlayni.
Maya, Garxajis waa naanagu, Garxajis waanu wadanaa. Hadday saaka dagaalamayaan, wixna waa TikTok, waxna waa wadankii niyow. Annagu haddii aanu hub ku dhaannana waanu siinaynaa. Saaka waanu wadanaa Garxajis, laakiin dee shalay markii aanu anagu dagaalka ku jirnayna halkaa filish filish lahaayeenna Daarood bay ku rawaxayeen oo waxay lahaayeen qaran baanu nahay. Maanta markii shooladahoodii la kulaalayna
Waa tan Saara Diiqdiiq, Saara Diiqdiiq ka waraysta, anigu ma joogin, iyadu baan intaa baati ka maqlay.
Daarood
Waayahay, Saharaynu weydiinaynaa.
Saara idiin sirbaxaysa, Saara ka waraysta.
Gardarraba anagu reerkaa wixii.
Aanu ku tari karnana waa ku taraynaa, waana wadanaa sida caadiga. Dagaalku ha socdo niyo dhan walba ha ka qarxo sida caadiga. Shalay markiisaa isugu tagayna annagu waa isdhinac taagnay, maantana Garxajis annagu dee waa reerka. Horta reerkaasi waa iska gob marka dee laga yimaado meego oo xaqiiqada laga hadlo, waa reer iska gob.
Alla durtagoota ammaan la kala baxday, ku soco.
Cawo soo qaba bay ku leeyihiin, cawo soo qaba bay ku leeyihiin.
Hadday heshiiyaan adiga adigii hooda qani ma heshiinaysaan talow?
Walaal cawo qofka uga deg Wallahi bilaa caadi ma.
Waxna waa meeg iyo xafiiltan iyo de maaragtay kubad la isku laadayo, waxna waa xaqiiqa. Marka horta de xaqiiqada marka laga hadlo, anigu horta berigii hore reerkan waan jeclaan jiray, laakiin islaamahan xunxuna meelaha soo galay ee cuqdada qaba ay nacsiiyey. Wallaahi xaqiiqada marka laga hadlo waa reer iska dun xariira loo xoogaa iska gobaho maaragtay, maasha Allah. Laakiin de imikaba de raggu waa fiican yahay oo dadkooda caqligali waa fiican yahay, laakiin habraha xunxuna cuqdada qabee ooyaya reeraha ay nacsiiyey. Imikana xaaladdu ha socoto niyow, dhan walba bahashu ha ka dhacda sida caadiga ah. Ka socda.
Haa, sax, waa run waaya.
Dee Saare Diiqdiiq xagee u baxsatay? Soo qabta.
Saare Diiqdiiq, saaray soo qabsa saaxiibaan ku soo qabanayaa.
Abaya cawo. Cawo qofkan ubax soo tuurayo waa soo qabo.
Qofkan waxa kuu soo dirayaan habar yar soo qabo.
Waa caway, cawo waan soo qabtay bee. Naa walaal, qofka laba jeer ilaa aan soo qabto ma soo qabsoomayaba. Cawo waan soo qabta.
Haa, ku hadeeyaya, waan ku salaama.
Shaashada garaaca ku dhida walaal.
Ayaya, waa kaa qaada quruxe.
Ayay, anigu daaroodkii baan ku biiray. Dee miyaan la isoo dhaweynay? Shalay waa sida igu degay.
Maya, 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 Daarood haddaad kusoo biirtay dee gobonnimo. Daarood meelba ma kala jirtaane, waa dadkaad marna isla wada degan tihiin, marna wax wada cunaysaane. Dee maya, soo gobonnimo waa kusoo dhawaynaynaa.
Haye, waan ka baxay saaq, waan ka baxay. Shalay waa la iskugu kay tago, islaamihii oo dhan baa gidiga shalay eryanayay, baacsanayay.
Annagaa kula buufinayna xataa wixii kusoo doonta. Annaga waxaanu naqaana qofka xitaa la buufiyo inaanu la buufino dadka, soo ma ogi?
Dee waa gobonimo, gobonimo.
Qofka xataa marka la buufiyo inaanu annagu la buufino naqaanaa.
Naa aragta ninkii codkii la keenay. Dee codkii ninka shalay waa la iska hor cararay une.
Hee.
Dee wuxuu ahaa ninkii sawirka lahaa ee habeenkii lambarka la luuqa lambarkayga la soo siiyey, sawirka ninkii sawirka u ahaa meesha waan iska hor cararay.
Dee walaal, anaaba kuu sheegay, anaaba kugu yidhi naa miyaanu qofka ahayn oo masad igu tiri maye.
Bisinka waan iska hor cararo codkii oo
Anaaba kugu yidhi naa sawirkii la watay oo ninkii sawirkii la watay miyaad isqabteen maan kugu yidhi, miyaad ilowday? Saad igu tiri masaad adigu sii wadataa hawshaa.
Shimbiri oo dhan baa shalay igu duub wax alle wax madaxayga.
Maaheedhe, naagaan Garxajisa qalbadu jabanteela miyaad baqatay? Maxaad yaa idilaya dee? Aniga bal waa kana gurigayga u kaalay bal idila. Naagahan inaad qalbadu jabantay miyaad baqatay Garxajis?
Maya, maya, hadalka inanta kugu tiri unbaad gobonimo kaga jawaabtay oo hadalka inanta kugu tiri ee Garxajis caydi daaradda iska daayay unbaad ka jawaabtay habar yare.
Yaha inaadeer aniga inaadeer aniga inaadeer wiilasha Inaadeer wiilasha Dhulbahantee, inaadeer wiilasha Dhulbahantee waa kuwa waxaan kugu idhi xiniyahooda banaanka dhigtay ee dee kii u tagaba waxaan kugu idhi dhafoorka ka tooganaya. Laakiin aniga wixii dee gobonnimo ama waajibkayga ahee maaragtay aniga ii gaara, dee adeer waan qabsanayaa. Soomaalina waanu ahay, Dhulbahantiya Daarood Ismaaciilla waanu ahay. Maxaa qaldan? Sheeka ku nacay naa ku socda, laakiin biqidanaad ka sheekaynaysa naag baa naag dilaysa mise reer baa reer dilaya?
Commentka qoraya Inay Qarxajis yihiin. Dadkii Qarxajis u hadli jiraa faraa ka qaaday
Maya, horta hadalka horta Sahre Diiqdiiqna waynu weydiin lahayn arrinkaasi hadduu maanta dhacay.
Soo jiida, soo jiida.
Sahra mar qolkeeda ka maqlaya inuu dhaco, soo qaba Sahra hadday joogto.
Maalin horena Maantana Daarood waynu daynay maantana.
War anaa jooga, may maqashaa? Anaa jooga shalay.
Nafsi hay, hadal, hadal.
May maqashaa? Haa, qolka Manaaley shalay ahayd, gabadha oo Diamond maxay durbaxaas ugu qoran tahay ah, waxay tiri naagta dambe oo Garxajisoo Daarood qolka soo furto anaa soo caynayo, maxaa yeelay annaga keliya nala caayaa, Daarood dambe ma caynayay tiri. Marka Manaal iyadan saasay ahayd.
Maxaa tiri? Kumaan fahmin, ku soo celi Najaxe.
May maqashaa? Naaheedha, videogii shalay lasoo
Hee, ina adeer, waan ku maqlayaa si toosoo aada weyn. Waan ku maqlayaa.
Videogii shalay lasoo qarxiyey baa ayaa waxaa laga daba keenay naag baan dilayo cagahayga dhunkatay, jawgii baa la bedelay. Haddaba fahantay in adeer videogaa falanqeeyaan kuu soo diray, falanqee videogaasaa topiga laga duwayaa imika. Tii qolkeegiiba waxay tiri Canjeex baa tiri i falanqeeyo, kuma soo qaban karo ayay igu tiri WhatsAppka, kuma soo qaban karo. Canjeex baa igu tiri i.
Baa la rogaya ninkii la duugayay.
Oo markaa qofka dhana qol kale he kugu odhanaya hebla igu tiri falanqe waayo bisinkii yaasiinkee adigana kuma
Dee waa tii siryacaad baa tiri, siryacaad baa tiri iyo siryacaad iyadu waa gabadh wax loo soo dhiibto oo wax loo yeeriyo.
Oo ma adigana kuma soo qaban karayay markaa kugu tiri arrinkaas maadaamaan falanqaynayo?
Aa, kuma soo qaban karo, waxaana kuu soo qaban karay dumarka aad salaysiin baa meesha jooga. Canjeex in laga hadlana qolkaygana canjeex laguma falanqeynayo igu tir.
Adkaatay. Naa bal Najaxay, sheekada noo cawa yeers walaalinantaas wax weydiin. Najaxay, kusoo celi sheekadaa tiri.
Ah, topigaas.
Sii raacsane Diamond ugu qoran tahay ayaa waxay tiri Daarood dambe naagta Garxaj soo caysaa qolaan kasoo furna anaa caynayo. Marka Manaal waxay tiri dib dambe Daarood uma caynayo. Waxay dheheen dhammaantood waxay isku raaceen inaa ayaga keli la caayo, Daaroodka waxay caayaan Garxajis keli yahay, ceebaha waxaa lagu raa ayaga keli yihiin, dib dambe Daarood uma caynaynay dheheen. Saasay dheheen.
Teebaa Okaad halkaa igu celita tiri naagta soo furatay Garxajisaan caaya waa tuma?
Diamond gabadha la dhahay Diamond wax usii raacsanaan garanaynin Diamond iyo Manaal.
Haa, waa Quruxsanaag, quruxsanaag.
Haa, iyo Manaal labadoodaa dheheen haa.
Haa, Manaal saaka way xaraabaysanaysaa sawirka.
Dee waa aruna, maxaa dhayda ka lisay? Maxaa dhayda ka lisay? Sawiradooda loo sitaa loo caayaya dadka ugu badan sawiradooda la sitaa waa Manaal.
Dee way xaraabaysanaysaa. Hortaas Waa caqli ciyaal, soo ma ogid? Iyadu waa caqli ciyaal, waa caleeg caleeg.
Dee habar yar, waxa loo sitaa soo qol uma furnaa.
Dee faraha maxay caayaysaa?
Haye, qolkaa lagu shidayaa.
Qaran dhan bay difaaci kartaa dadkii lahaa ka seexdeen.
Maya qol maya dee Qol baa u furan, qol baa u furan, way caytamaysaa. Marka iyadana waa la caayayaa waana la sidanayaa.
Bilaash bay qolka u furatay, bilaash habar yar, qaran dhan ma difaaci karto, ma garatay?
Inanta inanta isug habar yar.
Qaranka
Waa tee
Isug aan kuu dhameeye.
waa lala degan yahay, waa lala leeyahay.
Sawirkaygii bay meesha soo saartay.
Dee aan kuu dhameeye. Maya, laakiin waxaa la sameeyaa maalintay wax dhacaan lama baxo. Eeg, maalintii suldaanka la caayay way baxeen. Waxaas ma fiicna. Dagaalka gal ama ka bax, waxba uma dhexeeyaan. Calaacalkuna wax wanaagsan maaha. Meeshana la iscaayaa loo joogaa. Haddii la iscaayayo, haddaad qabiil caydo waa lagu caayayaa waana lagu sidanayaa.
Oo Sharma Boy soo ku soo qaadanayay maaha lahaa.
Haddii aanad qabiil caayin xitaa habar yar adigoo aan qabiil caayin ayaa lagu wadanayaa. Meeshan waa TikTok, ma garatay? Laakiin sii carar iyo soo carar de maalinta wax yara dhacaanba dagaalka way joojiyeen.
Naayaha Aragsane, naaya Aragsan, maxaa khaldan?
Wax fiican maaha. Eeg, isug dee.
Naaya Aragsan.
Dee inaad eraan hadla, isug inaad eraan hadla dee.
Wareedhe Manaal Iyadu Manaal in adeer.
Dhegayso, ina dagaalka la joojiyo oo qabiil la daayo, ina la caayo wax weyn horta maaha, oo dee qabiil qabiil baa u dhinta. Bal hadda eeg inta laakiin naag Isaaqi ay caytamayso, cayda Isaaq waa isku mid. Shalay toole laba nin baa lala ordayo Habar Jeclaa, soo ma ogid? Oo xitaa shaashada lasoo saarsaarayay jeclaa bay ku dhex dhimanayeen. Dhowr qof oo waxaan arkay le raggaasi maxay ahaayeen, raggaasi maxay ahaayeen? Dee raggu waa Isaaq baan idhi. Eeg, kuwana waxay wataan Daarood, kuwana waxay wataan Isaaq. Marka Isaaqnimadiinnii asaarnaydeen dee saarnaada, waa laydin wada wadanayaa, waana isku wada jirteen. Dadkii isku wada jiraana la wada wataa. Kuwan kalena sidoo kale. Haddiise ay yidhaahdaan annagu waan ka baxnay dagaalkii Garxajis ahaan, wax wanaagsan kolleyba noqon mayso. Oo dee maaragtay waxa weeyaan qabiil hebel dagaalkii wuu ka baxay, bari fur bay noqonaysaa. Dumar badan baa dagaalamayey, qabiil kasta leh oo Isaaq daantay doonto leh. Dee maalinta la caayo inay yidhaahdaan waanu ka baxnay, wax wanaagsan noqon mayso. Taasi kaftankay xidhaysaaba inaadeer. Oo maalintii horena waataynu ogeyn ee suldaanka la caayay ay Isaaq ka baxeen, maantana dee caydii Daarood bay joojiyeen. Dee inaadeer qabiil la caaya waxba ma sheego. Anigu horta gobonimaan leeyahay. Haddii si caadiya dee qabiil loo joojiyo caydiisa, qabiilku doonaba ha noqdee, oo dee sawirada waxa la jiidanayana la iska daayaba labada dhinacba. Laakiin waxaan gobonimo noqonaynin maalinkii horena suldaankayagaa la caayo, Isaaq waanu ka baxnay. Bal hadda la kiliibka uu duuban yahay. Maantana waana la caayo, cayda annagaana lagu badiyeyo, Daarood baanu daynay. Wax wanaagsan noqon mayso. Tumbaraacna igamaha, anigu dar Ilaahay baan u hadlaa, Ilaahay baa igaga sarreeya. Laakiin wax wanaagsan noqon mayso. Labadii yacyaacaya ee sawirada inamada ku naxsanaa ee Habar Jeclo, Isaaq baa tina iska fadhiista, anaa ku yidhi walaal macaan. Waayo dee Isaaq bay raggani ku dhex jiraan. Raggan la wato ee calanka Wadani wata ayuunbay kuwanina la mid yihiin dee in adeer. Oo ragga la wada wataa waa isku wada mid dee, Isaaqnimaa lagu wada wataa, lagu wada karbaashaya, soo ma ogid? Yaa naa hadla hadla, Amiiray soo baxa, hadal inaad.
Sax habar iyo xaasil haddana saasay dheheen, saasay dheheen habar yar.
Naha horta dhegayso.
Aniguba qabiil macaayi jirin, waxna igama
Sax.
Joojiye Qabiil caygii Aragsanay waan maqnaaye.
gelin qabiil. Somaliland ma difaaci karo.
Waa la joojiyey baa la yidhi in adeer.
Naa i dhegayso Aragsane, horta Aragsane inaadeer maalintii hore aad leedahay suldaan baa lacay, anu sheekadaa ma maqal.
Waan gartay.
Yacni Isaaq baanu ka baxnay haddaanu Garxajisnay, maantana yacni dee inanta unbaa ereyga nala wadaagtay.
Sawta duuban sawta Duuban.
Dee halkay duuban tahay?
Sawta duuban. Clip.
Halkay duuban tahay? Anu horta ma arkin shakhsiyan.
Maantaba anigu Manaalka baan waxaan ka maqlay anu Saare Diiqdiiqoo falanqaynaysa hadalkaa falanqaynaysa.
Tanna ma arag magar tan manaalay leedahay muxuu ahaa yacni waxaan ka baxnay.